Hal ninuu ka yahay, sheeka keentaba.
Nin walba Qabiilkiisa, nin walba qabiil. War ma jeerteen Jamaican ay ilmo ka dhalaan. They don't care about naagtan ayadaa ma dhaleese yaa la dheer rashkaa.
Abaayo, hadda waayahe, ma fiiri oo haye, Jamaicaanka hadday ilmo ka dhalaan, Jamaicaanka ilmahooda way heese yaqaanaan. Qoftaan hadduu ilmo kasii dhala iyadoo hadeertaan oo homeless oo guri haysan oo waxba haysan, intee lageeyaha cunugaas iyo asaga oo beris raadinayo habeen banaan shifta aaday?
Nin Soomaali markuu ilmihiisa kala jeclaani jira, sheeka ku nacay. Ma nin Soomaaliya kala jecel na ilmihiisa daa la day?
Nin Soomaali, fiiri, nin Soomaali ilmihiisa markuu kala jeclaan Maya, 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 markuu kala jeclaan nin Soomaali waa ogahay ilmaha ma kala jeclo, laakiinse naagtu ilmaha ka dhalayo ninka Soomaaliga wuu yaqaanaa, 100% ka fiirsadaa.
Sida rashkaa laga wareejiyo. Fiiri.
That is why ayaga dhan oga ordaan ee naago kale u raaraadsadaan, because naag ilmaheeda ka adag uu marka hore ilmo ka dhala, hadduu si kasta oga taga usoo calaacalaynin. Laakiin qof aadan ilmaha ka dhashay aadan ku aaminaynin.
Fiiri farta, sideedka nin oo kale ayagana maxay ahayd ciladooda? Kuwa baadiyo joogee guursatay ooba kala jecleen, gaajo haday ku nooshahay, ilmeeda dee ka dhaqaaqdee, kuwaasna cudurdaarkooda maxay ahayd? Way ka ilaalsanayeen miya? Halkay ku biibaxaayeen?
Maya, maya, kuwaas hal cunugaa dilmo hortaa warku siiyo.
Hal xabo, sideed ilmo ninaa la sheegaya, hal cunug.
Heeda abaayo, ayadoo tahriibayso, iyadoo qadaame ah oo wixii bobsis ay yihiin oo sida caadi iyadoo xaalado badan ku jirto, ya mar way tahriibayse, mar khadaamay Sacuudiga ka ahayd, wixii dhan yacni jawi fiican oo ilmo lagu dhali karo, uur lagu yeelan karo maysan ku jirin.
Ko
Hadda waaye jawiga ilmaha lagu dhali lahaa hadday ku jirtaa.
Haye, haddana rashkaa u diidanaya.
Haa, orange card fariinta ah loo gudbiyo. Haddaa rabtid orange card inaa ilmo dhashid, ninkaas waa kaa xasdooya inuu ilmo kaa dhalo, ka tag, nin kale aad.
Haye, ninka kalena hadduu ka dhali waaye?
Ani waa u sheegay ya.
Ninka kalena hadduu wax u dhali waaye?
Markaasaa ku aaminaade.
Haye, bas rashka naagtaas soo fur ina adeerow. Awal toolaba zinaa hadda isku qabteen, hal mar soo fasax nin kale.
Hadda ma isqabaanba, ma isqabaan. Meeqa mara isfuran, acuudu billah. Anu waa iska dhaaf mawduucaas inaan ka hadlo.
Abaa diin cusub ay la soo baxeen kuwa shiica inay yihiin u malaynayaaye. Horta shahaadada rashkaa loo qabta, tanna ala soo furo, ninka boodo ha iska soo furto, rashkaa usoo laabta, markaasay xalaal noqonaysaa, ma garata?
Ah, wallaahi billah, waa wax ka indha adag, laakiin labadooda ma arkaya, waxba isma dhaamaan.
Abaay, see walaahigayba sii dhaafeen, see walaahi aaba ka yaabsan rashka iyo fucking Istaahil.
Tee walaahida maxay sameeyaan?
Abaay, anakaa nalaga sugaya inaa saas isku fuulno, saas isku dagaaltano, ma garata? Maadaama qurbaa ku dhalana, anakaa nalaga sugaya chickenka afka intaa gelino ninkeena inuu aniga kuwaa markaa fiiriya waxaa dhahay oo hadda reer baadiyayaashan saan may u maleeyaan ilbaxnimo.
Okay, qurbaha haddaa ku Aniga Soomaalidu waa iga yaabiyeen.
Ma ahan.
Qurbaha haddaa ku nooshihiin, waddanka aa ku nooshihiin, dadka ku noolba saas uma dhaqmaan. Adinka maxaa dhaqanxumadaas ni baraayo?
Anaka ma ahan, idinka waa soo tahriibteen.
You know, cadaanka Soomaalida nucnuckan iska dhigaysa marka arko waa keeba cadaankaba saas muu dhaqan xumo. Gaalkii aa u imaatay aa waddankiisa ku noolee saas muu dhaqan xumo. Soomaalidu waa extra, wuxuu extra, extra.
Soomaalidana way kala yihiin, because say walaahi haddaan ahay anaka nimanka cadaanka iyo dadka cadaanka waa la soo korna, ayaga lay raacnaa, waxaan soo tahriibeen waaye.
Maxaa Cadaanka diinta Islaamka bisaa ka maqan maahan, wallahi akhlaaqay leeyihiin, edabay leeyihiin. Excuse me, cadaanta islaamnimo bisaa ka maqan, dadka cadaanka akhlaaqay leeyihiin. Soomaalida oo marka ilbax lagu tilmaamayo waa ilbaxnee ku leeyihin, waxay sameynayaan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga fiiri farta, waxay igu dhahday markay caynaysa maalintii hore, waaba maqnaa, maba ogeen inay qolkeeda igu caynaysa. Shalay lee lii sheegay, that's why videogaasaa soo dhigay. Aniga markay igu caynayso naagtaas qaawan, abaa siilkeeda ayadaa Telegram laga hayaa, ayadaa ninkeeda rashka afar video ayada ka keenay, 28 video oo siilkaada ayaa Telegram saaran. Qumay siilkeeda maa la keeno? Qumay ninka oynaysa maa la keeno? Qumay guska ordaysa maa la keeno? Qumay ninkeeda dagaaltamaan maa la keeno? Qumay Raxaweyn u gafaysa maa la keeno? Raxaweyn Abgaal u gafaay maa la keeno? Abaay macaa, naagtaas maalin walba waxay ku gambataa ee qumay way qaawan tahay. Okay, aniga waa qaawanaa, laakiin afkaygii gacanteeda amaanaa laga helaa. Bulshadeyda Soomaaliyeedna fadaradaas oo ah chicken inaa afka lasla soo galo, carabka inaa lasdhex geliyo, lama soo horgalay. On top of that, galmee ka hadashaa, 90-kii galmee ka hadashaa. Abaa macan, ilbaxnimo waxay u malaysay ummadda Soomaaliyeed inaad sariirtaada ugala sheekaysid. Like, that's not ilbaxnimo, I'm sorry. And then anaa qaawanaan igu cayne.
What the fuck?
Qalad waay. Iska qaawnow, laakiin ayada waxay ka sheekeynaysa adiga ma sheekeyso. Waa la wada qaaqaawan yahay, anaga dhanaa qaaqaawan.
Aan fiiri, xijaab la'aanteeda ayaa lii qaatay. Dan ayadoo waxay samaysay, ayadoo xijaabka gashanay saas u hadloosaa. What the fuck? Xijaabka wayba ceebeese.
Absolutely. Dagaalkan garba chicken iyo qumay meesha ku dhamaadaan arkaya.
Abayo, videogaas like iyo share igu taabta, guys. Anoo ku jaasayo Cusmaan Blue Makeup. Ha kulligiina ordaha like ii soo taabta, share igu soo.
Wallahi waa funny. Istaahil garba chicken ay dhaheen, wallahi billahi tallahi.
Family for family two size pizza.
Ah.
Teeda kale baa maca Soomaalida, wallahi tintooda markay soo samaystaan farta xaaji, wallahi bilahi talaa, horta ba munaafiqnimada bulshada Soomaaliyeed waa inaan ka hadalno. Naagta Soomaaliyeed markay buuran tahay uu calool ka muuqdo, jilbaab weyn ay soo gashanaya. Markay bilaawdo gymka inay aadana ee baruurta iska soo jarto, ayadoo dress ku dagan oo xijaabka tuurtaa la arkaa. Tinta markay soo wada samaystaan xijaabka way tuuraan. Tinta bes markuu ku xun yahay ee shallayni waayeen bay soo wada xijaabtaan. Markaas waxay ku leeyihin anaka waa asturana. Halkee ka asturan tihiin? Tinta sida loo shallaysta ayaa bara weyseene. 200 markay istaahil wayso ee tinteeda kusoo samaysata ee xijaab isku soo ceejisaa. 200 koombada markay soo dhigato aa u buuxisiina, waa taasaa, xijaabkeeda way tuurtaa. What the fuck?
Ha, maba kuga cay karta qawnaasho ayadoo burka ayadoo u xiran tahay madaxa u banaan yihiin.
Thank you. Qur-aanna ma taqaanto, wallaahi bilaahi tallaahi. Guys, libaaxa u diraa baastaradaas hadday ataxiyaatuga akhri karto. Wallaahi bilaahi tallaahi, ataxiyaatu xataa ma akhri karto. Ataxiyaatu ma taqaanto, aayatul kursi ma taqaanto. Qur-aanka oo dhan markay salaada tukanaysa, markay yareed, inaa actaynaaka alkowthar iyo qul huwallahu axad basay ku tukan jirta. Markaas anakee diinooga
Inaa cadaynaa weli waaba dheertahay adiga qul wallahi birbinaas la dheh.
Aayadood maya, waa saddex aayadood. Inaa actaynaaka alkowthar fasalli lirabbika wanxar ina shaanaka wal abtar ee ku celcelin jirtay.
Okay, ducada keliya ee xifdisan tahayna ma taqaanaa?
Hee.
Allahuma riddi sixir. Ducadaas ay xifdisan tahay ku dar, ha iloobin.
Horta guys, labadooda markay isku boodaan ama cilad yar markay dhex kacdo, waay u malaysa inaa lasoo ileeyay ama sixir inaa lagu soo riday. Qof idin sixiroo saaba yaraateen ma jirto, qof idin kala jecel xataa ma jirto. The fuck?
Fiiri, habeen horeeto say ugu jirta lifeka, anigu waaba ka naxaybo say lifeka ugu jirtay, ugu jirtay, ugu jirtay, ugu jirtay, ugu jirtay. Waa seexday, waa soo kacay subaxii 6 camal maray tahay baa waxaan arkay iyadoo life ku jirto mogte. Markaas emotional ay isku bedeshano. Ninkiyaa erey xun ku dhah miyaa ma ogi, yaa ayada dhan emotional ay isku bedeshay, ma fahantay? Ma isla seexanayna ma.
Waa maalintii miyaa uu diiday inuu dhaho Xasan Sheekha u taliyo?
No, ase iyada keligeeda meesha ku jirto, no. Markaasaa way fikireen hoosaaneen dhehe moogta, xoogaa ilintina way raaraadina, ilinta inay imaatay rabtaa moogta. Ilin yaraa meeshaan kusoo istaagaysa, indhaheeda waa waaweyn moogta. Ee dhehe ilintii imaatay marka murugo. Saa u fiirnaa, jini jiniya ku dheh. Meeqa saaca lifeka lagu jiraa? 14 saacadood oo toos eh. Alla hooyoy, alla la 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 aniya alla aniya.
Ama 14 saac maba fiican tahay. Maalintii hore wallahi kaamirada intay sii jeediseen ugu kor saaxa.
Hadda horta ani waqti ay ahay aan warkuu sheego inaa ka baxaan rabaaye, waa tuka lahay, dhegeyso. Caawada mase hadhow markay soo gasho caydini lagu caay lahay baa aniga update baa kaa dhigay oo kuusii sheegayaa.
Hordhac ku soco.
Habarta farta la dhaho, habartaas views ay iga dhex aragtay aniga. Habartaas GB-ga eh views bay iga dhex aragtay, ma fahant?
Haye.
Habartaas rashka iga rabtaa. Haa, soo furuu dhahay. Maxay u leedahay? Soo fur, soo fur, nin kala kaa dhalaya ilmihi. Habartaas rashtay rabtaa, rashta ana caydayda waaya habartaas cajuusada eh.
Ku dar.
Yaa. Taadaa kuu soo hartay.
Kumayada qaawaneed eygeeda u leele.
Kumayada qaawaneed oo ninka gaalka qabe.
Oo eygeeda u leeleeftana ha ka reebin.
Ah, oo ayaga u leleefto oo shuubada eh.
Wax kale.
Problem? Maxaa khaldan?
Why? Why not? Why?
Mama, mama.
Maama iska soo aba horta kaale. Laa ilaaha illa eragaas maama, eragaas maama qofka guumala waaye. Saa u nacay maama. War qofay ka weyn tahay iska soo gala gabdhaha yariiska see walaal marmar maama ee dhaha mogte kadib iida is celinaysa. Acuudu billah, yaraan jeclaa gabadhu.
Abaay, fiiri, waa naagta dhahday hooyadeeda aa 33 sano jirto. Like, insaan waxna kama qori. I'm sorry.
Istaahil hooyada 33 sano jirtaa miya?
Haa, wallahi bilaa talaa.
Waxaan malaynaa gabadha okay ma ahana umalaynaa wixii dhan ma kala fahansano. Naagtan okay ma ahana, iska dhaaf, sida qof caadi camal aba annagana oga ballaarinonaabo.
Cusmaan Blue Makeup ayadoo taagan hooyadeeda 33 sano bay jirtaa, ayadana waxay dahoosaa 22 sano jirtaa. Isqabadsii 11 sano may hooyadaa kaa weyn tahay.
Aaw ayada dadka kasii waaweynaa, aaw iyada maa hooyada weyn? Fashil waay, ka kac. Hooyadeed ayada bis baa dhashad, ilmo kale dadka aa kasii waaweyne. Fashil waay, ka kaca ku dhahay, aaminin adi.
Waxay dhahday hooyadeeda ayadaa ugu weyn oo curud u ah oo jirta 33 sano.
Alla, caawa waxaa noo balaminayaa abtigeed oo inta iisoo qabsada maalin dhaweed.
Abaay, please noo keen walaahi saansi maan. Abaay, dad ceshta ma la waaye.
Abay, hal mar sug, waxaa ku soconaynaa mid ee Salma TV ugu qoran tahay.
Eh.
Qofta codka kaneecada lama aragto daaqada u saaran istaahilay adaa iskeena waa kugu soconaya ciwaankaaga marka arkaa soo xasuusto. Istaahilay istaahil sugya. Ah, sug, aaway istaahilay soo qaba hebla waa iska dhagoolina. Istaahil, istaahilay.
Hal mar waa soo laabtay.
Istaahil, soo qaba heblaayo, soo qaba. Salma Mililiq, Salmo, Salma Mililiqa kuu bixi balaayo codku jileec badan. Kaftan le intaa iga ahayd yaa waa kula kaftamaaye. Waa ini salaamayaa guys, khayr badan baa inii rajaynayaa. Galab wanaagsan yaa. Salma TV, Salma, where are you? Hadda intaan duubo filterna isoo saar, isoo qurxiya. Ani filterkaa ka dambeeya. Ha, hadda waxaa kasii sheegayn dhan waa duube, waa ku ogaha meesha soo dhiganaysaa filter, laakiinse mataqaanaya isoo saar. Okay, waa isla shaqaynaynaa, waa la iska jafaa. This TikTok soo dhawow. Ha, garbaha kaa qabanaynaa, dhib ma laha. Istahel agteeda waa ku qalash, labada dhinac inaa udhexaysid waa adi. Wax fahan, wax fahan adiga, labada dhinac inaa udhexaysid waay. Bravo. Haye, haye. Ya, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Okay, haye, waan islaamayaa insha Allah. Maalin wanaagsan, kheyr badan inay rajeynaya. Caawa noo balana, waa iska seexa rabaa. Kumaya, macsalaama. Adiga caawan kuugu imaadahay, style two ha igu noqonin.
Maya, waa joogaa, waa joogaa markaa soo laabta.
Okay, haye waaye, macsalaama guys. Guys, sheekadii part four qaybta ugu dambeeyay waa soo geliyey, soo daawo. Tomorrow sheeko cusub baa noo bilaabanayso, sheeko cusee baa noo bilaabanaysa tomorrow. Ha, wallahi sheekadaas waa amakaag, dad caana baa soo geli doonaa ka baqayaan inay fashil ku dhamaataan.
Anagana haddaa fiirsanayna, waa ka dabagaarana.
Haye, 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 kheyr badan. Part two maa iloobe, war ma ogi.